Wax horumar ah oo degmadan ka socda iyo wax maamul oo ka jira ma jiraan. Maamul fashilmay, horumarkii degmada ku fashilmay, isku nabaddii isku wadada ku fashilmay yaa jooga. 9-ka bilood oo meeshaan jooga hadda Xuseen ninka la yidhaha maayarka ana wax Ilaahay abuurtay uu qabtay ma jiro. Waxa keli ah oo uu khalday oo ishii keli ahayd oo ummadda u furayd labada maayar ay ka tageen oo aan aaminsan il keliya inay tahay waxaa guddiga horumarinta, ayada mid kale ka dhex sameeyey oo la yidhaha guddi bilic oo meel ay ka shaqeeyaan aan aqoon. Bilic iyo in dhir la beero waxa ka horeysa in magaalada biyo laga saaro. Marka ninkaas horta ishaa keliyuu magaalada ka riday 9-kaa bilood uu jiray, wax dambe uu qabtay ma jiro. Awal dadku dadkii aad ula shaqeeyay baa ka mid ahaa. Dad badan baa ehel ah oo sokeeya baa nagu dhaliilayay markaas ninkaas waxma qaban, laakiin haddaanu xaqiiqsanay. Isagana waxaan ugu baaqayaa, maadaama niyow 9 bilood aa waxba qaban weyday, maayirka hadda kaa dambeeyey wuxuu uu qabtay laftigeedii oo guddigii isagu uu magacaabay aad guddi kale ka dhinac samaysay, oo jaaliyadihii hadda iyo dadka muxsiniinta ahaa oo wax la bixi lahaa ay la yaaban yihiin labada guddi mid ay wax taraan. Iyo horta intaas soo kordhisay, ishii keliya magaalada u furayd baa xidhay, biyo saaristii iyo xaaladdii aan ku jiray oo aan diyaarka u ahayna iyadana waa ka tagtay. Taasna xilligeeda kalaanu eegan doonaa. Adii hadda waxaan kaa filanay ma jiro, 9 bilood waxaanu kaa filanay waa samayn weyday. Adiga waxaan marka kuu jeedinaya, Xuseen, inaad iscasishi. Ehel baan nahay, saaxiib baan nahay, nin odayaa tahay, meeshaan waa kula duntay. Intaa ka badan waa khad cagaaran, ma wada kadhi berri adoo dembiile ah oo baxar ku jira oo dembi ku jira ma fiirsan karo. Maanta fursad haystaa, iscasil. Meeshaan aniyo dadkii deegaankan lahaa oo magaaladan lahaa baa wada hadlaya. Annagu dad iska masaakiin oo dackoyara, annagu waxba weydiin mayno, waxaan kala hadli mayno. Dad yacni xil walba markii timaada lacag gurubsanaya oo dadka gorgorinaya oo dadka lacag kula dooranaya, annagu dadkaa shaqo ku helin, laakiin annagu deegaankaan nahay, waa ku dhalanay, waa ku korray. Sida ummadda reer Puntland ay deegaanadooda ilaastaan u ilaalsanaa. Meeshaan Xuseen marka ku fashilantay, in adeero macaanow, qad axmar, iscasil, xilkan iska casil. Wallaahi oo bilaahi oo tolay foolxumo dambe oo meesha kaaga dambaysa oo aad ku socon doonti ama xil ku hayn karin inaysan jirin. Iscasil biliis, waa kaa codsanaya, in adeero macaanow. Qolada gobolka oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan ugu baaqayaa inay gobolka iyo arrimahooda soo farageliyaan, xaaladooda ka shaqeeyaan. Wixii annaga naga tafdheero iyo odayaal noo ah inay noo soo farageliyaan. Degmadu xaalad adag ba ku jidhaa, way xirantay, xaaladdu aad bay adag tahay. Marka saxaafaddana aad baa ugu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.